Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa waqti dambe, waan ogsoonahay. Waxaa isoo geliyey war muhiima oo aan rabo asxaabteyda Facebooka inaan la wadaago, muhiimna ay tahay inaad ogaataan. Sida aad wada ogtihiin, maantay dekedda Muqdisho waxaa lagu qabtay konteynar cabaysan oo nimanka khawaariijta loogu talagalay oo qaraxyo ka buuxaan. Intaana sheekadan kuu gelinayaana kaa ilaabine, like-ta qof walboo soo galo oo garabkayga waa uga baahana, geli YouTube-ka, subscribe-tana saaro. Konteynerkii asagaa markii la qabtay, afar baabuuraa maanta la qabtay iyo raggii baabuurtaas inay qaad ku qaada la rabay alaabtan khawaariijta loo gudbinayo. Afartii nin waxay dhashay 23 nin ayaa la qabtay, qaaraa masaajidya laga soo qabtay. Caawa 23 nin oo ganacsato ah oo la yaqaano, caam ah, oo bulshada magac ku dhex leh lama soo bandhigin. Nabad sugidaana shaqo ku leh inay soo bandhigto, maxkamadaana ka arki doonteen rag waaweyn oo wada taqaaniin, kana hor dhici maayo anugu. Waa la qabtay labaad afartii baabuur iyo raggii waday waxay dhaleen 23 nin oo shabakadaana oo dekedda Muqdisho o dhan u qaabilsaneed khawaariijta. Markii la qabtay isla caaway, baabuurtii ayadaa ahayd waxay sii dhashay afar plus saddex plus labo shan plus saddex kale, adiga dhowr iyo toban baabuurna way maraysaa oo la qabtay oo meelo lagu soo qabtay. Waxaa kaloo la qabta geerishkii ay qaraxa ku xiri jireen, waa lala wareegay. Laba geerish anay kaga hor dhicin, laba geerishna waa lala wareegay isla caawa waay. Labadii geerish markii lala wareegay, qofba qofuu sheegayaa, shabakadba shabakaday usii dhiibaysaa. Masaajid rag ku tukanaya oo kuwii dhiigga dadka daadin jiray oo khawaariijta la shaqaysan jiray waa laga soo dhex baxsha masaajidkii. Ninba ninuu sii sheegayaa masaajid kuwii laga soo baxshay sheegaan iyo kuwo kala sheegaane ma aqaan. Waxaa la qabtay guri ku yaala tarabuunka markii la dhaafo nambar 4 dalcadeeda laga daagdegayo, jid gacanta bidix markii nambaraha loo socdo, madaxtooyada Cabdiqaasim wax yar markii la dhaafo, jid cadli ahaan jira, guri dabaqoo ku yaalay na waxbaa lagu qabta, asna dad kalaa lagu soo qabtay iyo raggii iska lahaaba gurigaasna waa maxkamadda aad ka arki doontiin. Dowladdii nisaa la wareegta caawa. Waxaa kaloo la qabta tarabuunka agtiisa guri ku yaala, kaasaa ugu mucjiso badan. Marka caawo kaas asaga ah waxaa lagu qabta nin xildhibaana oo dowladda federaalka Soomaaliya ku jira oo staafkiisii 24 saac la socon jiray oo waardiyihiisii ah oo falkaas dembiga gacanta kula jira oo khawaariijtii inuu la shaqeynayo falkeeda soo galay. Ilaa ninba ninuu tilmaamayaa meeshaan oo dhiilka inay wax ka wadeen, containerkan inay wax ka wadeen la ogyahay aa lagu tegay qartab, waa lasoo qaada. Waxaad maqli doontiin ilaa berri ilaa saa dambe xildhibaano qaranaa la qabta oo khawaariijta la shaqeynaya. Intaan soo fadhiista halkan ayaa waxaan dhihi jiray xildhibaano qaran ayaa wax ka fududeeya hubka dadka Soomaaliyeed lagu gumaadayo. Waxaad ii arki jirteen nin dadka dacaydeynaya nacayb ku jiraad ii arki jirteen. Waxaad ii arki jirteen nin aan wuxuu raban ka fiirsan oo wuxuu raba iska yidhahda ayay arki jirteen. 4 bilood ka hor ayaa waxaan ka soo hadla dekedda Muqdisho shirkadaha u qaabilsan khawaariijta alaabta la soo dejiyo aan ka soo hadla. Nisana maalintaasi baaritaankeeda bilowda, 3 biloodaa la daba jooga nimankan. Waxaad ogaateen oo caawa ogaateen oo aad ku farxdeen in maantay shabakadan maanta la qabtay ay gaarayso 100 qof ka badan. Muqdisho wixii ku jiroo dhan, raggii lacagta qaadi jiray oo geyn jiray beerta Cali Mahdi, oo geyn jiray Bariire, oo geyn jiray meeshaan lia Basra, oo meel walba geyn jiray, ayakiina waxa caawa laga qabtay ku jiraan. Inta carari doonta marka ma soo noqon doontaa? Ma soo noqon doonto, waa la sheegay. Magaalada Muqdishona saasay nabad ku noqonaysaa 100% sakuuro, sababtoo ah waxaa caawa la ii sheegay qaraxa Muqdisho laga waardiyeynayay shidadkaba inuusan jidkaba laga keeni doonin, laga keeni jirin. Garaashyadii lagu samayn jiraba caawa in la qabtay, kuwo kalena lagu sii daba jiro. Ayakaa is sheegaye, ninba ninuu sii dhiibaya, sababtoo ah xil guntadoo fal dambiyeed ku jira markii la qabto.
Maxaan ka naxayaa aniga? Inaanan noolaanin waa ogaha, dowladdana ideynayn, hebelna waa igula jiraan leeyahay, waa sheega aniga. Laakiin baaritaana dadkan kala saari doona, ama ha isnabsadaan ama run ha iska sheegaan, waxay rabaan ayakay u taallaa. Baaritaana kala saari doona. Laakiin farxadda aan faraxsanahay caawa, dhiiggaygu waa tegay, caddaanteeda ma ujeedin caawa. Waxaan ogaaday magaaladii Muqdisho 100% caawa inay dadkii masaakiinta la dili jiray, hooyadii yaanyada gadaysay oo qaraxa lasoo agdhigi jiray, gabadhii jaamacadda aadaysay iyo wiilkii jaamacadda aadayay oo inta qarax la ag dhigo, markii uu qarax baabuurkaas hilibkooda la waayi jiray oo la dhihi jiray ciyaalkii weli iskuulkii nagu maqan yihiin, inaan caawa aan ka gudubnay oo aan guulaysanay oo Ilaahay awooddiisa meeshiina laga jira aan ogaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala 15-kii May waa kii Xasan Sheekh Maxamuud doorashada nagu soo celiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii caqli loo hawiyaa Xasan Sheekh wuu la shaqayn doonaa.